Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo joojiyey weeraradii ay ku qaadayeen maraakiibta isaga kala goosha Badda Cas, islamarkaana shixnadaha ganacsiga uu qaadayay Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan maxay tahay sababta Israa'iil ay uga soo horjeedo in ciidamo ka socda Turkiga la geeyo Gaza? Ina barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dad Falastiiniyiin ah oo lagu dilay daanta galbeed ee dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Waana mar kale iyo barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Aynu ka horeynay daawadayaal, Israa'iil ayaa waxa ay ka soo horjeedaa in ciidamo ka socda Turkiga la geeyo marinka Gaza si ay uga qayb qaataan howlaha lagu sugayo ammaanka magaaladaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin in ciidamo Turkiga ka socda la geeyo Gaza. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay Israa'iil soo saartay walaac ku aadan in ciidamo Turkish ah la geeyo gudaha Gaza. Wasiirka isagoo ka hadlayay booqashadiisa Hungary ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan ay cadaawad u qabto Israa'iil, sidaas darteedna aysan ogolaan doonin in ciidamadooda militariga ay galaan gudaha marinka Gaza. Waxaana arrintan ay la wadaageen saaxiibadood Maraykanka, iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay in tani ay tahay mid aad ay uga soo horjeedaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 22-kii Oktoobar tilmaamay in uu ka soo horjeedo suurtagalnimada in ciidamo Turki ah la geeyo Gaza. Hadalkan ayuu Netanyahu jeediyey mar uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance 21-kii Oktoobar. Israa'iil ayaa waxa ay gebi ahaanba kasoo horjeedaa in ciidamo ka socda dalal Turkiga uu ku jiro la geeyo Gaza, waxaana sidoo kale qorshe uu yahay in ciidamo tiro badan oo sugaa nabadgelyada magaalada Gaza halkaasi la geeyo oo Qaramada Midoobay ay doorbidayso. Waxaana Israa'iil gebi ahaanba ay kasoo horjeedaa in Gaza la geeyo ciidamo si ay u sugaan ammaanka magaaladaasi.
Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay joojiyeen weeraradii ay ku qaadayeen maraakiibta ganacsiga ay isaga kala gooshaa Badda Cas, gaar ahaana shixnadaha ganacsiga u qaada dekadaha Israa'iil.
Xuutiyiinta Yemen ayaa u muuqda in si dadban ay u xaqiijiyeen in ay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen Israa'iil iyo maraakiibtii maraysay Badda Cas, iyadoo xabajoojinta uu Maraykanka garwadeenka uu ka ahaa Gaza ay weli socoto. Xuutiyiinta ayaa qaaday ololo militari oo ay ku weerarayaan maraakiibta mara marinka Badda Cas. Waxay ku tilmaameen midnimo ay la garab taagan yihiin Falastiiniyiinta xilli uu socday dagaalka Israa'iil ay kula jirtay Xamaas, islamarkaana ka socday Gaza. Kooxdan ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii bilowday weeraro badan oo ay ku qaadayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas, iyagoo beegsanaya maraakiibta ay u arkaan in ay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama ay taageerayaan. Si kastaba ahaatee, warqad aan daaha laga qaadin oo loo diray guutada Khasaam ee Xamaas oo dhowaan lagu daabacay internetka ayay Xuutiyiinta ku sheegeen in ay joojiyeen weeraradoodii. Kooxda ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay joojisay weeraradii ay ku qaadi jireen maraakiibta Badda Cas, waxaana si dhow ay ula socdaan horumarka, waxaana ay caddeeyeen in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo duulaanka ka dhanka ah Gaza, in iyagana ay ku laaban doonaan fariisimahooda oo ay ka howlgelayaan sidii ay u joojin lahaayeen maraakiibta Israa'iil badeecadaha kala duwan u sida. Ololaha badda ee Xuutiyiinta tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa Xuutiyiintu waxa ay dileen ugu yaraan 9 badmaax, waxaana la arkay 4 markab oo quusay, taasoo carqaladaysay maraakiibta Badda Cas, kuwaas oo qiyaastii 1 trilyan oo badeecooyin ah ay mari jireen sanad kasta Badda Cas, islamarkaana Xuutiyiinta Yemen ay is-hor istaag ku sameeyeen. Weeraradaasi ayaa si weyn u hakiyey isu socodka marinka Suweys ee Masar, kaasoo isku xidha Badda Cas iyo Mediterraneumka. Dhowaan maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa Xiray daraasiin ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay kadib markii ay weerareen xarun Qaramada Midoobay ay maamusho ee ku taala caasimadda Sanca. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in dabayaaqadii bishii Oktoobar Xuutiyiinta ay ku eedeeyeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee la xiray in ay u basaasayeen Israa'iil ama ay xiriir la lahaayeen duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku dishay ra-iisul wasaarihii Yemen, iyaga oo aan soo bandhigin cadeymo badan. Qaramada Midoobey ayaa si adag u beenisay eedeymahaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhammaadkii bishii Oktoobar 36 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay la xiray kadib weerarkii Israa'iil. Waxa ay sheegtay in ugu yaraan 59 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ay gacanta ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta. 31-kii Oktoobar, mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in dowladdu ay maxkamadayn doonto daraasiin ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee la xiray, kuwaas oo Yemeniyiin ah, waxaana ay wajihi karaan ciqaab dil ah marka loo eego sharciga Xuutiyiinta.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan isla soo gaarnay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay dileen dad shacab ah Falastiiniyiin ah kadib weerar ay ka geysteen Daanta Galbeed ee dhulka ay Israa'iil xoogga ay ku haysato.
Ciidamada Israa'iil ayaa ugu yaraan saddex qof ku dilay Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Weerarada ay ka geysanayeen ay kordhiyeen, islamarkaana ay beegsadeen dhowr qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Hay-adda difaaca madaniga ah ee deegaanka ayaa bayaan ay soo dhigtay Telegram ku sheegtay in meydadka 35 Falastiiniyiin ah oo aan la aqoonsan u wareejisay cisbitaalka Al-Shifa, halkaas oo lagu hayo meydadkaasi. Dhimashada dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa si rasmi ah kor ugu kacay dadka ku dhintay 69,000, iyada oo ugu yaraan 69,182 Falastiiniyiin ihi la dilay iyo 170,694 oo dhaawac ah tan iyo Oktoobar 2023. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 245 Falastiiniyiin ah tan iyo markii xabajoojinta uu Maraykanka garwadeynka uu ka ahaa ay ka dhaqan gashay Gaza 10-kii Oktoobar. Wadarta 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu guda jiray weeraradii 7-dii Oktoobar 2023 ee Xamaas ay hogaaminaysay, waxaana la qabtay ilaa iyo 200 oo qofa. Waxaa lagu qiyaasaa kumanaan qof oo meydadkooda la waayay ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha Gaza kadib 2 sano oo dagaal xasuuq ah oo Israa'iil halkaasi ay ka waday. Waxaa weli rajo ay ka qabaan qoysaska ku sugan Gaza in ay shaqayso xabajoojinta, iyadoo sidoo kale ay dalbadeen in kor loo qaado gargaarka la gaarsiinayo, maadaama dhinacyada xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas weli ay u muuqdaan sidii la rabay u dhaqangelinayn xabajoojinta. Khubrada ayaa sheegaya in haddii aan la adkaynin xabajoojinta, mar kale uu dhici karo dagaal dhexmara Israa'iil iyo Xamaasa. Israa'iil waxay jibisay heshiis xabajoojin ah kaas oo lagu doonayey in nabad looga dhaliyo Gaza, hase ahaatee weli waxa ay u muuqataa mid si gaar ah u bartilmaameedsanayso dadka arrimaha caafimaadka iyo gargaarka ka shaqeeya. Sidaasi waxaa sheegay mas-uul ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta.
Guud ahaan barnaamijka ayaan halkan kusoo gebagabayneynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.